Runtii waxaan jeclayn wiil, waxaan ku heshiinay inaan wiilkan isku baraysanaysano, balse waxaan tugtay salaatu istikhaaro. Runtii markaan salaatu istikhaarada aan tugtay, waxaan arkay arrin aad u cajiib ah. Bal aan aragno walaalayaal arrinta cajiibka ay gabadhan aragtay iyo sida salaatu istikhaar nolosheeda u badbaadisay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed oo meel walbaa joogta, waa idin salaamaya. Walaalayaal, aad u mahadsantihiin inta YouTube-ka ii saartay subscribe-ka. Runtii jisiina Ilaahay waxaan iin weydiinayaa Ilaahay jannaha ka dhigo. Runtii walaalo wanaagsan oo qalbi xaxaba ayaa tihiin, madaxa ayaa ii saaran tihiin. Waxaa idinka codsan lahaa walaalayaal inaad kuna gaarsiisaan. Waxaa idinka codsan lahaa qof walba oo subscribe ii saaro, Ilaahay oo jannadaada firdowso gee, muraadkiisa oo macsi aan lahayna Ilaahay oo Raxmaan oo sii. Walaalayaal, qisada waxay ku bilowmatay sida tan. Gabadhani waxay leedahay, anaga waxaa naga dhintay aabaheen ayaa wuxuu anagu naga dhintay. Aabaheen markuu dhintay, adeerkeen ayaa waxaa mas-uuliyadeeni ay kusoo wareegtay. Adeerkeen ayaana biili jiray. Adeer waxa waaye wuxuu xamili waayey, uu isku qaadi waayey labada reer inuu biilo. Wuxuuna anagana keenay guriga. Hooyadayna wuu fasaxay, wuxuu ku dhahay waxaa tahay qof yara oo hooyaday aabahay ma dumaali karin, waayo laba gabdhood oo walaala ayuu adeerkay u qabay. Sidaas darteed wuxuu ku dhahay xoraa tahay, ninkaad rabtid aad guursan kartaa ayuu ku dhahay. Kabacdi adeerkeen ayaan la soo karnay. Adeerkeen siduu u joogay ayaa adeerkeeni xanuunsaday. Markuu xanuunstay, wiil mataqaanaa noo joogay, wiil uu isaga dhalay ayaa waxaa la go'aansaday in asaga qurbaa loo diro. Wiilkii ayaa wuxuu qurbaha loo diray. Wiilkii markuu xoogaa uu soo shaqaystay, wuxuu dhahay waxaan rabaa aniga gabadhan ayaa rabaa, Asma ayaan rabaa. Runtii markuu dhahay Asma ayaan rabaa, ayaan aniga waxaa dhahay ma rabi baa dhahay, wiilka walaalkay waaye, wiilkan walaalkay oo kale waaye, aniga dooni maayo. Aniga waxaan aaminsanaa qofka aan jeclahay, qofkaan rabo inaan guursado, inaan qof aan isjecelnahay oo isla soo sheekeysanay ayaan runtii aaminsanaa. Balse aadan u diiday wiilkan. Waxuu ahaa wuu i jeclaa, waan isla ciyaari jirnay, sida qof walaalo oo kale ayaan ku wada nooleen, dad isla kafta ma ahayn. Waan diiday. Markaan diiday, wuxuu dhahay gabadha walaashay hadday diiday diiday, anigu ma khasbayo oo xoog kuma guursanayo dhahay, waayo waan fasaxayaa. Sidii aan isku fasaxnay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan aaday arooska. Arooskii markaan aaday, waxaan isku soo bararnay meesha wiil aad u qurux badan. Wiilkii waxaa noo biloomay xiriiraa noo biloobay. Wiilkan maalin maalmaha ka mid ah ayuu dhahay waxaan kuu keenayaa farantii, iyo wuxuu igu soo dhiibay nin bajaajka. Farantigii markuu ii keenay, wuxuu dhahay farantiga isku fidhi, hadduu ku leekaado qaado. Runtii farantigii markaan xirtay oo wuu sayskayga noqday, runtii waxaan dareemay wiilkii waan jeclaaday. Wiilkan waxyaabaha aan ku jeclaaday waxa waa wiil baariya oo wuxuu dhahaa xilliga habeenkii oo kale hooyaday ayaan la joogaa, hooyaday baan wax u qabanayaa, ee habeenkii kulama soo hadli karo, hooyaday baa caawiyaa uu dhahay. Runtii anigu waan iska aaminay wiilkan, aadan u jeclaaday, dabeecado wanaagsan ayaan ku arkay, jaceylaan u qaaday. Runtii mar walba isaan xiriir u lahayn ayaa maalin waxa faamiligayga ayaa waxay igu arkeen anigoo wiilkii xiriir la hadlaayo. Waxaa leeyahay gabadhan wiilkaasi xiriir la leedahay, xoogaa waa lagu qalqayliyey. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay waxaan rabaa inay adigana isguursano, sidaasaa waa ujeedaa in isku ka qalqayliyey. Guurka aan rabana waxa waaye guur qarsooniya. Markaas aadan wiilkan u jeclaa, kama fiirsan, isma dhihin maxaa ii qarinaysaa waxyaabahaas oo kale. Lacagna ninkan wuu haystay. Waxaan ku dhahay hayaan dhahay. Markaan sii baxi rabay ayaa waxa waye istikhaaran tugtay, laba ragcadood istikhaaraha ayaan sii tugtay. Istikhaaradii markaa tugtay, nin ayaa wuxuu igu dhahay xaaskayga dhal rabtee, waxaan ku inaad aadaa hosbitaalka aad igu dhahay. Hosbitaalkii ayaan anigii xaaskiisii u qaaday. Anoo isbitaalkii joogo ayaa waxaaba arkayba ninkaygii, wiilkii ninkaan rabnay inaan isguursano oo wado gabar ayaan arkay uur leh. Yacni ahban u naxay, maskaxdayda waxyaaba badan aa kusoo dhacay. Waxaa is dhahay ninkan gabadha miyuu qabaa, wiilkan miyuu isqabaa? Waxyaaba badan aa kusoo dhacay. Waxaa is dhahay in waxaa laga yaabaa inuusan isqabin, inuusan qabin baa laga yaabaa. Runtii qofka markaa jeceshahay waa u cududaarsaa. Maskaxdeydii waxaa ku fulmay su'aalo badan aa isweydiiyey. Aniga waxaa qabay ninka imuusan garanay in shareeraan qabay. Markaas qolkii ayuu geeyey. Waxaa go'aansaday in xaaskiisaan aan gaado oo warka soo ogaado. Gabadha u tagay, waxaan iska dhigay sideetay, si reer magaalnimo ula hadlay, sideetay ma fiicantihiin oo gabadhan yaa masaga ninkaas miyaa yaa micnihii qabo. Waxay ii sheegtay ninkii aan jeclaa oo xiriirka lahayn inay uu qabo, oo ninkanba habeenkii oo dhan mataqaana uu dhahayay habeenkii hooyadaba hayaaba waaba beenba, oo wuxuuba mataqaanaa beentiis bayba ahaydba. Ilaa ninkanba wuxuu mataqaanaa waqti siinaya xaaskiisa habeenkii, xaas uu qaba. Aniga wuxuu rabay inuu mataqaanaa Iqubrasraysto oo yacni markaan uur ka yeesho uu yacni iga tago oo xaaskiisa maseerto, aniga i furo ayuu rabay. Ninka inuu iga caqli badiyo rabay. Waa soo baxay anigii, asag baan uga hor imaaday. Inshareerkan iska seexan ku dhahay, "Hambalyo, hambalyo, maanta in ilmo lagu dhalay." Markaasaa dhahay ninkii wuu isku naxay, isagoo dhan naxdin le dareemay, wuxuu ku hadlu garan waayey. Maskaxdiisi fakar ayaa ku bilaabmay, kun su-aal ayuu isweydiinayaa, si uu arrintan uga baxsan lahaa ayuu mataqaanaa ka fakaraya. Markaas wuxuu dhahay, "Waa been waaye, aniga inaan waxaasi wax kama jiraan, waa been." Waxaan ku dhahay, "Aniga warkaaga oo dhan waa ogaaday inaa aad hooyo aad mataqaanaa aad haynin oo xaaskaaga aad waqti siinaysay. Aniga adiga maanta waqtigeena halkaas nagu dambeeya, kaarkaagana waxa waa tuuraya." Wuxuu biloway inuu isku kaysu suureeyo, inuu isku siiyo, inuu isasabto, balse waan ka diiday. Waxaan aaday guriga. Runtii dadku waxay dhahaan jaceylku ma jire, anigu waxaan la xanuustay jaceylaan la xanuustay. Dhakhtar qur-aan baa lagu akhriyay. Kabacdi aniga niyaddii baa jabtay, shukaansigii aan aaminsanaa oo qalbigii oo dhan ay jabay ninkii. Markuu jabay waxaa go'aansaday inaan guursado wiilkii ilma adeerkeen, inaan iska guursado maadaama aan xiriir aan ka niyad jabay. Wiilkii ilma adeerka ayaan guursanay. Markaan wiilkii guursaday wuxuu ii noqday wiil wanaagsan, jaceylkii dhabta ahaa markaas ayaan dhadhamiyey. Runtii waxaan qisadan ka baranaynaa inaanan mataqaanaa qof markaa rabtid inaad isguursataan, inaad salaadu istikhaara aad marka koowaad tugtid, in la iska ilaaliyo, gabdhuhu iska ilaaliyaan qubrasiro, inay iska ilaaliyaan, waayo qubrasiradu waa xaaraan. Waaba gabadha waxa weeye marxad. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu dhahay biduun gabadhii waxa weeye meher la-aan la mehriyaa, macnihii weli la-aan la mehriyaa. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu dhahay waxay meherkeeda waa baadil waaye. Waayo meherka hadduu jirin lahaa, gabdho badan waxaa jira imise hadduu meherkooda meher saxiixa yahay intay rag soo meherxadeen oo hadhowdi ku inkira dhahay, "Aniga weligeen maan arkin," oo "Gabadhan weligeen maan arkin," imisaa la dhahaa. Hadduu meherkaas jiro oo hadhowdi gabadhii la waa gabadhan waa ciyaal suuq, waa yacni waxa weye bintu suuq waaye, ilmaheedina wax laga sheegay, imise gabdhood ayaa jiro? Waa maya dee, meherxad wax kama jiro. Meherxadku waa shay xaaraana waaye, shay aan jirin waaye. Meherka saxda ah waxay waalidkaaga u keenso. Ninka hadduu ku jecel yahay wuxuu kaasoo doonanayaa reerkaaga waaye. Nin ku meherxadayo iska ilaaliyo waaye. Weligaa qof waxa waaye jecel haddaa u qabtid inaad jeceshahay, weligaa ha dareemsiinin. Qofka markuu ku arko inaad saad u jeceshahay uu kaaga faa'iidaysanayaa duruufta. Rag badan waxay marka arkaan gabadhan sida u jeceshahay, duruuftii kaga faa'iidaysadaan. Soo jecel kasta u qabtid ha dareemsiinin. Qof aanan ku qabin oo xaajigaagi noqona, okay, ha jeclaanin baan dhahaynaa, oo qalbigaaga dadka ha u furin. 50-50 mar walba iska ahow. Bal YouTube-ka sii subscribe saar oo muuqaalka noo like gareeya oo siina share gareeya.